Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu ammaan kala duldhacay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna ku ammaanay dhismaha xarunta koowaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhismahan ayaa ah mid si weyn loo qalabeeyey, islamarkaana u muuqda naqshadiisa in ay dejiyeen injineero si weyn u garanaya qorshayaasha kala duwan ee hay-addan iyo sidoo kale shaqada rasmiga ah ee qabanayso. Dhismahan waxa uu ku yaalaa agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xarigga ka jaray islamarkaana booqdayna waxa uu ku sheegay inay tahay waxyaabaha qaranka horumarka u sameynaya islamarkaana laga dhaxlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra'iisul wasaaraha ayaana sheegay in muhiim ay tahay muwaadin kasta in lagu ammaano wixii dalkiisa uu u qabtay. Imaaraadka Carabtu waxay qaadeen tillaabo goor horeba ay qaaday xukuumadda waddanka Qatar, waxaana labadan waddan ee Khaliijka ay u muuqdaan in si toosa ay ugu loolamayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Imaaraadka ayaana si weyn isha ugu haysa tillaabooyinka kala duwan ee dowladda yar ee Qatar ay ka qaadayso marka la fiiriyo siyaasadda iyo arrimaha ka taagan xilligan magaalada Muqdisho, waxaana si la mid ah Imaaraadku hadda ay qaadayaan kuwa la mida tillaabooyinka ay qaadayso waddanka Qatar iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Mucaaradka Somaliland waxay la soo baxeen hubkooda iyagoo si toosa dhoolatusyo ugu sameynaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dadka reer Hargeysa ayaana ku soo waabaraystay iyadoo hub kala duwan mucaaradku ay la soo baxeen, waxayna ku dhawaaqeen gebi ahaanba inaysan aqoonsanayn madaxtinimada Muuse Biixi Cabdi iyo inuu yahay madaxweynaha Somaliland, waxayna sheegeen in la bilaabi doono goglo kala duwan oo looga heshiinayo doorashada iyo qaabkii loo qaban lahaa, iyaguna ay gardaadinayaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu booqday islamarkaana uu xarigga ka jaray xarun cusub oo ay yeelanayso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-addan waxay xarun kooban ku lahayd gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sanadihii ugu dambeeyey ayaase la bilaabay qorshaha ah in hay-addani ay hesho xarun ku habboon oo si weyn ammaankeeda loo sugi karo. Xarunta socdaalka waa xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku taalla aagga shaqaalaha. Waxaa si weyn looga dayriyaa ammaankeeda, waana goob ay fududahay in si toosa loo weeraro marka la fiiriyo meesha ay ku taalla ee istiraatiijiga ah, halista amni ay wajihi karto, iyo sidoo kale in aysan lahayn goobo muhiim ah oo ammaankeeda laga sugo marka la fiiriyo xarumaha kale ee dowladda Soomaaliya. Hay-addan mas-uuliyiinta gacanta ku hayay waxay u gudbiyeen Madaxweyne Farmaajo in hay-addu ay si weyn beelaha ugu jirto, ammaankeedana aan la sugi karin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu wasiirada u gudbiyey tillaabada lagu samaynayo xaruntan hay-addu ay yeelanayso, iyadoo ugu dambeyn si toosa loogu igmaday mas-uuliyiintii hay-adda oo ugu horreeyey Kofi in si toosa howlaha kala duwan ee la xiriira dhismahan ay u qabtaan. Dhismaha ayaa hadda u muuqday inuu yahay mid si weyn loo qalabeeyey, casri ah oo la jaanqaadaya dhismayaasha kala duwan ee waddamada ku horumaray dhanka jinsiyadda iyo sidoo kale socdaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa xarigga ka jaray xaruntan. Ka hor inta uusan si toosa xarigga uga jarin islamarkaana uusan halkaas ka jeedin khudbad kooban, waxa uu soo dhex maray guud ahaanba xarunta, isagoo soo indhendheeyey inta badan goobaha kala duwan ee muhiimka ah ee xaruntaas. Ra'iisul wasaaraha waxa uu si weyn ula cajabay islamarkaana uu la yaabay isaga oo si weyn ula dhacsan hannaanka loo qalabeeyey xaruntan, howlaha kala duwan ay qabanayso, dhismayaasha qaabka ay u dhisan yihiin, iyo sidoo kale qaababka qaybo kala duwan oo loogu talagalay heerarka kala duwan ee shaqaalaha iyo sidoo kale shaqada taalla xaruntaas loogu qalabeeyey. Qorshayaasha kala duwan ee dhismaha iyo sidoo kale qaabka loo qalabeeyey ayaa tusinaya in si weyn looga baaraandegay islamarkaana la qorsheeyey tillaabo walba oo ka mid a shaqada xarunta iyo waxay qaban doonto inay helaan booskii ku habboonaa iyo sidoo kale shaqaale ku habboon. Ra'iisul wasaaruhu Waxa uu sheegay marka uu soo indheindheeyey xaruntan in si weyn ay bannaanka ugu soo baxday sida uu ula dhacsan yahay, islamarkaana ay tani ka dhigan tahay horumar weyn oo qarankan uu sameeyey. Muwaadiniintii ka shaqaysay ayuu sheegay in si weyn ay ugu soo hambalyeynayaan, islamarkaana waxaa halkaas lagu casuumay Koofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xafladda ka qaybgelayay. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sidoo kale sheegay in muwaadiniinta kale ee gacanta ka geysatay sidii loo dhisi lahaa xaruntan ay mudan yihiin in iyagana la soo casuumo, haddii ay suurogeli weydana loo mahadceliyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu sheegay in qaybta ugu weyn iyo qayb lixaadle oo hogaaminadu ka qaatay xaruntan iyo sidii loo horumarin lahaa, wuxuuna sheegay inay kaga mahadcelinayaan in xaruntii uu sida tooska ah ugu gudbiyey qaybaha shaqada ku leh hadda ay tahay mid xarigga laga jaray, shaqadeeduna ay si toosa u bilaabi rabto, isagoo sheegay in xaruntan ay ka mid tahay waxyaabaha lagu xasuusan doono madaxweyne Farmaajo iyo raadadka waddanka uga tegey ee u haray shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Qatar ee Khaliijka ay wada yihiin waxay weli ku xifaaltamayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Imaaraadku waxay doonayaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen in gebi ahaanba xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho saameynteeda Qatar ay si toosa bannaanka uga tuurto. Dooxada Qatar waxay ku guulaysatay in Imaaraadka Carabta gebi ahaanba ay daaqadda siyaasadda ka saarto sannadihii ugu dambeeyey. Imaaraadku waxay u arkaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hadda dhankooda u dhow yahay, waxayna isku hadlaynayaan in dhanka mucaaradka ay si weyn u garab istaageen maalmihii ay u baahnaayeen. Imaaraadku waxay u muuqdaan in si weyn ay u danaynayaan in siyaasadda Soomaaliya sannadaha soo socda ay ka saaraan dowladda yar ee Khaliijka ay ka wada tirsan yihiin ee Qatar, balse Qatariyiintu waxay u muuqdaan si weyn iyaguna inay u fahansan yihiin siyaasadda Soomaaliya sida loola falgalo iyo weliba sida siyaasadda Soomaaliya Imaaraadku ay sida ay ula falgelayaan, taasoo ka dhigan in ilaa iyo hadda Imaaraadku ku guulaysan la'yahay tillaabo walba uu qaado. Dhowaan Qatar waxay beddeshay safiirkeedii hore maadaama dhanka dowladda federaalka Soomaaliya aysan isku fiicnayn, waxayna soo magacowday safiir cusub ay isla jaan qaadayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka Carabtu si la mid a ayay iyaguna safiirkii beddeleen, iyagoo safiir cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu warqadaha ka guddoomay aqoonsiga ay soo magacaabeen. Hargeysana waxaa laga dareemayaa xaal kacsanaana oo la xiriira doorashada dib loo dhigay. Mucaaradka qaybtood waxay dalbadeen in hubka lala soo baxo, odayaasha dhaqanka beelaha ayaana ku hanjabaya in hubkooda ay la soo baxayaan. Dad ku sugan magaalada Hargeysa ayaa sheegay xaalka magaaladu in si weyn looga dayrinayo. Qaybo ka mid a degmada waxaa lagu arkayaa mudaharadayaal tirabeel ah oo si weyn u diidan Muuse Biixi iyo in muddadiisii ay u dhammaatay. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan Muuse Biixi u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Somaliland, islamarkaana ay dhigayaan gogol iyagoo ay garwadeen ka yihiin, laguna dhisayo xukuumad cusub, islamarkaana looga arrinsanayo doorashada iyo sidii wakhtigeeda loogu qaban lahaa. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.